Jubbaland taageernimadeeda horta waa wax muqadis ah, wax la baryayo ma ahan. Jubbaland waa maamul goboleed weligiis jiray, horumarka aragta laga sameeyey. Ilaah qaar siiyey Axmed Maxamed Islaam waa soo dadaalay, in badan buu kusoo dadaalay Jubbaland, ilaa haddana dadaalkeeda ma hayaan. Taas marka halkaa ku dhigo, adeerkii marna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, adeer, meeshaa joogta Jubbaland baa u joogtaa, Jubbaland baa ku matashaa, Soomaali kuma matashid. Nin walba qabiil buu ku joogaa, runtaan kuu sheegaya maanta, nin walba qabiil buu ku joogaa. Madaxweynaha qabiil ku jooga, adaa qabiil ku jooga, xildhibaanada qabiil ku jooga. Soomaaliya maanta 4.5 bay wax ku qaybsanaysaa. Adeer, 3 sanaa kusii socota, cid aan wax u qabatay ma jirto. Annagina matashaan wax noo qaban. Aniga kula hadla staafka aan khaaskan ka mid ahaa, waxa garta maa darajaana kaa helin, lambar ciidan baana kaa helin, xuquuqdeedana kaa helin, ma garata? Qaar kaloo ilmadaa jira iska tagay, qaarna Yurubta iska aaday, qaarna magaalada iska galay. Meeshana wiil abtuu tahay iyo wiil adeeru tahay wax laga maqlaaba, cid kaloo joogtaba maba jirtaba. Hal nin baa ugu adkaa, wuxuu ahaa ninkii ku ahaa chief security Mareexaanka ahaa. Ninkana kartidiisa iyo dadnimadiisa markii la arkaa geeska la geliyey, ma garan? Ninkii labaad ee soo raacay wuxuu ahaa Bashiir Beled. Aw meel maku sheegtaa? Waa may. Bashiir Beled wuxuu necbaa beenta, wuxuu necbaa musuq maasuqa, wuxuu necbaa eedadarada ee raggan hoos ku wadata ay samaynayaan. Baskaga tag, waa ka danaysta. Marka horeba shaqo haysta dee, dadku muusa baanayn, laakiin markuu arkay meesha inuu magaciisa ku dhimanayo yuu iskaga tagay. Heer waxay maraysaa ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland ee wada howlgelayay, weligood wada socday, isku nafta ahaa, in dee wixii dagaaladii iyo fiidiyoodii la duubay TV qaranka uu kasoo reebo, Jubbaland uu ka reebo, uu soo geliyo ciidanka qaranka, ma garatay? Dee ciidanka qaranka dee wax qabanaya waa kuwii dee wax aragti ku dhacay, ma garatay? Laakiin ma rabo inaan ciidanka xoogga dalka ka faalloodo, laakiin mid baan ii sheegayaa: Jubbaland maanta ma marayso xilligii ciidamadeeda isku keeni lahaa, laisku diri lahaa, ma garatay? Puntland waa isku tashatay, Jubbaland waa isku tashatay, cidaan Ilaahay ahayn uma baahna.